Fursadda hata galantiinka buug iyo qalankii fursadii hataa haysataa. Tomorrow ma 2 bilood kadib ma haysaa samaanaasi garagadaas sugo. It will never come back. Malku yaabo fursadaas ini dib hasin kanaga hataa hasan markii maamulka haysa.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaaya tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba kormeerka seeday xukuumadda iskuulaadkii ee la hadjartay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ous hadda gacanta ka hay maamulka iskuulka Baydhaba ee Ustaad Axmed isawaan walgol angalay fasalada isukoobin iskuulka hoose dhee sare Baydhaba Primary and Secondary School. Waana isawaan dardaaran adakanjedi ardada haddii aan fadhiidayt imtixaanaad ka midaysan ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaadasa. Sidoo kale wasiirka walbarashada, hidaaya tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba markiisa fasalada kumoodiisa warbaahinta la hadalay isoo waana baaq kululandiri ardada dhikadaas iskuulaadka nidaamiga ee magaalada Baydhabo iyoona waana ka baaqi intiyo iidan adkeeyaan imtixaanaad ka midaysan ee qaadasa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Wasaaradda may kumid tahay may leedahay walaa oo may leedahay hooliya amse shaqada lan agmadi oo ini waxbarashada iyo iskuullada iyo may leedahay maamulada iskuullada dhammaan iyo may leedahay la shaqayto, dabagal ogaato qaababka waxbarashadan socdaan. Way kumid ataa tan booqasho geedkuna fadaana may leedahay dhammaan iskuullada iyo dhammaan qeybaha waxbarashada aniguna ka marna, taasoo may leedahay kulley haddii waqti qaado doontan waqti kasmay qaato inu sheegana, taasoo ee bes oo natiijada la kuleynaya inuu dhiirigelin sameyna may leedahay waxbarashada iyo baxda waxbarashada. May leedahay sidan muuqato dadaal badan la geliyo iskuulka may leedahay iyo ardayda iyo maamulkii macallimiinta qaabka may leedahay in socota idan ka faraxsano, waana may leedahay farxad weynanaya tageekantii noo aragna bulshada naftatii teeni may leedahay mararka bulsho idan ku qarsanta ni may leedahay wanaagsadan badan ku socdan dadka oo may leedahay is xilqaamin waqtigaas inta dhan geliya. Markan idan ka faraxsano may leedahay intii booqasho noocaas ee una qoyn waa la nidlooy. Markan dadaalka oo iidan ka amaane insha Allah way rajeey maamulka iyo ardaydana intii oo dadaalkii si laablaabo doonaan insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxbarashada way muhiimadda saarahayta sanadkan may leedahay form fourada intii la wacyigeliyo oo may leedahay si oo guulin ku deeraan mise dadaal badan may leedahay examination, national examinationka hadhow sidii may leedahay diyaar garowsha oo bilaabaan. Markan sanadkii hore way dhiiday in may leedahay Koonfur Galbeed imtixaanaadka natiijadii lagu fadaayo ku deerna. Markan sanadkan sitaasna indhiina wasaaradda may leedahay qorshaysana ani dhiirigelin iyo isdhexgal iyo may leedahay baraarujin iyo dabagal badan samayta si hadhow naga tamay guulun ku deera waxbarashadii iyo dhammaan iyo waqtigii badan laha geliya. Markan iidan ka faraxsana bulshadana way baa lahaa may leedahay kulley wala bis ee guulka deeri korna may leedahay waxbarashadu anta fursadan heligeeka may leedahay wanaag iyo leyin mise meeluu ku deeran wala argahay antee fursadan in helna way waa may baa fadana inaynu suurta gelin inay may helaan bay aaminsana geeka dhammaanteen bulshadeen fursadan ma wada helna mise.
Shidan sugeega koy wasiirka walbarashada, hidaaya tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iskuulka Baydhaba oo ahaa iskuulaadka sidii la jartay dowladii federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba haddii umuuqda siciid dhismisha iyo horumarada walbarasho haddii id baleeridaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo wasiirka Suqooyi xarunta guud ee iskuul Baydhaba ee Primary and Secondary School iyo weliba seeneynka fiiriyey xaaladda walbarasho jara guud ahaanba iskuulkan sawaan dardaaran adaganjeedi ardada dhikadaasa fasalada form fourka haddii sugayaan imtixaanaadka shahaadiga ee midaysan ayaa qaadasa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.